Howlgal uu hogaamiyay taliyaha guutada sideedaad qaybta 60aad ciidanka dhulka hooga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Maxamed Nuur Maadeere iyo Sabuutan la wareegeen galankuhewka deegaanka Goofgaduud Buurre ee gobolka Baay oo 30 kilomitir jara beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo maalmo ka hor iyo ha ku baxeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna iyo la wareegeen ururka Al-Shabaab. Isbuuqii laha dhaaf iyo deegaankan iyo galanto ka hayeen kooxda Al-Shabaab iyo aan ka dambeyn wali Sabuutan la wareegay ciidamada uu hogaamiyay taliyaha guutada sideedaad qaybta 60aad ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed Maadheere oo maalmo ka hor hilkan reedlanka magadhowey. Madiyo gudaan galan deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay, waliyo kasuubiyeena howlgallo hoogla oo iyo ciidamada mangmang iyo onka baarayeen salamadeena jidatee hagalo guutaanba deegaanka iyo meelo ciidamada iyo fadheedayeen iyo baaritaano hoogli oo kasuubiyeen, taasoo ay miinooyin kooxda Al-Shabaab iyo giriyeen guutaanba saldhigyada ciidanka dowladda meelooyinka kala hayan deegaanka Goofgaduud Buurey iyo qeybo shalgadiisan ee guryo iyo horandeganaayeen saraakiisha qaybta 60aad ee saldhigga kalahay deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybtii 60aad guutada sideedaad ee lagu wareegay deegaanka Goofgaduud Buurey iyay oon gadoomeen dhinaga degmada Waajid ee gobolka Bakool, meeloo la sheegay inii oon baheen dagaalyahanadii Shabaabka haya deegaankan galaanto ka hay toddobaadkii laha dhaafi, iyadoona ilaa hata howlgal hoogli oo ku wadaan jidkan dhahay Waajid iyo deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Taliya Maadeer oo warteelada la dowahiyo uuse sheegay inay howlgalkan iyo dibanka lagu wareegan deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay uuse qeyb ku eeyey wejiga lamaad ee dagaalka ku dhinaca ururka Al-Shabaab ee hatase rasmiyan ku bilaawday guutaanba wadanka iyo maalmoogi laha dhaafina Buulafulay, Idaale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Baay iyo ka dhigan duqeymo dhinaga irke oo yeefuleen saaxiibada caalamka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa uuse tilmaamay in howlgalladan iyo ka qobsadan deegaanka Goofgaduud Buurey uusan haada doona kiin ka dambeeya, balse iyo sii wada doonaan howlgallada ku dhinaca Al-Shabaab, waana iska furo doonaan jidkan dhahay Goofgaduud Buure iyo degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dhinaga kale, cutubyo ka tirsan qeybta 60aad oo kubahay degmada Waajid ee gobolka Bakool iyayoon howlgallo hoogla kusuubiyan intan dhahaysa Goofgaduud Buure iyo degmada Waajid. Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmoog inka dambeeya wajahaasi ulees hoogla oo kooxda Al-Shabaab iyo ha ku saaran dhinayaashal gadiisan kureed markii Al-Shabaab dagaalo culus iyo ha ku wajahan gobolada dhexe Soomaaliya sida Hirshabeelle iyo Galmudugga. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowaan si rasmi uusan sheegay in howlgallada ku dhinaca ururka Al-Shabaab iyo ku bilowdan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.